Rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa baabka 51aad min Riyaad Asaalixiin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu alrajaa, ay hada baabu alrajaa. Kani wuxuu u baab yahay in la rajeeyo naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Baabulkhowf baynu ka soo baxnay, iyo qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsado, ciqaabkiisa iyo cadhadiisa ka cabsado, si aana taasi qofka quus ugu keenin. Sheekhu wuxuu ku xigsiiyey baab rajaa, naxariistii Ilaahayna in la rajeeyo. Marka raja waxaa loo yaqaanaa ta'amulu alkhayri wa qurbi wuquucihi, qofku inuu khayrka markaasi rajeeyo. Waqtiyada qaarkoodna bimacna alkhawf buu kusoo arooraa: maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaaran, ay maa lakum laa takhaafuun. Alrajaa iyo atamanina farqi baa u dhexeeya, oo atamani waa marka qofka aanu shaqaynayn, camal aanu qabanaynin, ee isagoo iska caajiso, iska fadhiyo oo odhanaya Ilahay waa qafuur raxiim. Hada tamani, taasi waa iska tamani, waxba laguma helo. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Laakiin alrajaa waa qofkii oo camal samaynaya inuu naxariista Ilaahay rajeeyo, waa wax fiican taas. Qofka in qalbigiisa in yaroo raja ana laga waayaa oo quus uu galo 100% iyadoo lafteeda gaalnimoa. Qofku waa inuu Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa rajeeyo. Walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ha ka quusanina Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, gaaladun baa ka quusata naxariista Ilahay. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu uhi: qul, waxaad tidhahdaa nebi Allow, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadii Ilaahay ee nafahooga ku xadgudbayow. Marka asrafuu calaa anfusihim, nafahooga xadgudub sameeyey, oo asrafuu ay afratuu fi ljinaayati calayha bilisraafi fi lmacsiya, samayn ay dembiyada samaynayaan ku talax tegey oo nafahoogii markaasi taa ku halaagayow, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, naxariista Ilaahay. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, yakfiru, wuxuu dhaafaa, addunuuba, dembiyada, jamiican, dhammaanteed. Inahu Ilaahay huwa isagunba alghafuur, Allaha dembi dhaafista badan ee alraxiimu, naxariista badan ah. Marka waad arkaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada dembiyada ku talax tegey ee dembiyada badan sameeyey waxa uu leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Ilahay ha ka quusanin. Shaydaanku qofka marba meel buu kaga imaadaa. Mar waxaa laga yaabaa inuu dee dembiyadii kugu rido oo waxa weeyaan cabsidii iyo khawfkii uu kaa saaro. Waqtiyada qaarkoodna waxaa laga yaabaa inuu quus kugu ridaba, uu ku dhaa: adiga nin qoyani biyo iskama dhowro, intaasoo dembiye baad samaysay, haddana waad ku noqotay, inta toobad keentay baad haddana ku noqotay, meel laga soo laabtaa ma jirto, iska sii wad. Marka baabkani taasuu cilaajinayaayo, qofka markaa ka quusanaya naxariista Ilaahay baa la leeyahay ha ka quusanin naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay, yakfiru, wuxuu dhaafa, addunuuba, dembiyada, jamiican, dhammaanteed. Dembi aan toobad aqbalaynin dema jiro. Gaalnimada ugu weyn dembiyada oo waa laga toobad keeni karaa. Marka naxariista Ilahay ka quusan. Aayaddan waxaa lagu xambaarayaa toobadda, ay yidhahdeen culimmadu: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka waxaa la eegayaa waa qofkii inuu toobad keeno. Hadduu toobad keeno, dembi kasta oo laga aqbalaya toobaddiisa. Taana waa inaad markaa qofku uu ogaado, dembi markaasi toobad aan aqbalaynin ma jiro. Ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufra lam yakun illaahu liyakfira lahum. Aayaddaasina toobadda may sheegin. Iimaan bay la yimaadeen, way gaaloobeen, haddana iimaan bay la yimaadeen, way gaaloobeen, may toobad keeneen. Uma isdaaduu kufra, gaalnimay sii siyaasadeen kuwaas. Kuwa weeyaan kuwa Ilaahay leeyahy lan tuqbala towbatuhum, kuwa toobad lagama aqbalaya, waa kuwa toobad keeni waayayo. Laakiin qofka hadduu toobad keeno, uu soo noqdo, dembi buu sameeyey, uu ka toobad keenay, haddana uu ku noqday, uu ka toobad keenay, haddana uu ku noqday, uu ka toobad keenay. Waxaan leenahay mar walba toobad keeno aduu, oo markaad toobad keenayso go'aanso inaad dembigaa ku noqonaynin, ka murugo. Haddaad sambiray raaxato, bani aadam baa tahay, soo noqon haddana, haquusan. Wa qaala tacala, Ilahay wuxu uhi: wahal nujaazii, abaalka noocaasi reer Saba lagu abaaliyey, cadaabka iyo ciqaabkaa la mariyey, miyaanu ku abaalinaa, ila alkafuur, ka gaalnimada badan mooyaane, ma cid kalaanu ku abaalin? Wahal nujaazii, cadaabkaa iyo ciqaabkaasi miyaanu ku abaalinaa, ila alkafuur, ka gaalnimada badan mooyaane, ma cid kale lagu abaaliya? Fiihi iimaaun ilaa ana almu'miniina laa yujaazawna kadalik. Aayaddu waxay tilmaamaysaa markaa dadka mu'miniinta ah cadaabka la mariyey nimankaa gaalada ah inaan iyaga la marinin.
Ilaa waxaa la yidhi gaaladu unba abaalkaa la marya. Maxaad ka fahantay halka? Muuminka cadaabkaasoo kale lama marinay. Marka raji ku gelinaysaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka warramaya Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun markay la hadlayeen Fircawn: innaa qad uuxiya ilayna, annaga waxaa lanoo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabkaba inuu waxa weeyaan ahaaday oo uu ku dhacayo, ku habsanayo, calaa man kadaba, qofka beeniye xaqa, watawallaa, ee daacada Ilahina ka jeedsada. Annaga waxaa lanoo waxyooday bay yidhahdeen labadaa nebi, ana alcadaaba, in cadaabku uu ku dhacayaayo, calaa man kadaba, qofkii xaqa beeniyey ee watawallaa jeedsada. Maxaad ka fahantay halkaa? Cadaabkaa la sheegay cidda iimaan la timid kuma dhacaya isaga. Marka waa rajaa cadaabka gaalada la cadaabayo, muslimiinta iyaga aan la cadaabaynin. Way dhici kartaa qofka muslimka ah in dembiyada naarta lagaga soo jaro, oo way jirayaan dad asxaabulkabaa'ir oo naarta gelaya, laakiin iyaga marka naarta la gelinaya ma aha liihaanatihim, in la dulaynayo ma aha. Gaalada iyagoo lagu dulaynaya cadaabka, duq inaka anta alcasiizu alkariim, waa lagu diganaya, waa lagu ihaaninaya. Alcadaabu almuhiin ayaa lagu tilmaamay cadaabka gaalada la gelinayo, oo cadaab dullaynaya weeyaan. Laakiin dadka muslimiinta ah ee asxaabulkabaa'irka ah ee cadaabka gelaya laguma ihaaninaya iyaga, waa litathiirihim, dembigii baa lagaga soo dahiraya, waa lagu soo nadiifinaya. Waana soo fahanto, naarta lafteedu waa dabaqaad. Gaalada dabaqada la gelinaya iyo ta muslimiinta la gelinaya isku mid maaha, waa laba kala dabaqado. Qofka muslimka ah isaga xataa marka la geliyo, dadka muslimiinta ah ee asxaabulkabaa'irka marka naarta la geliyo way dhiman doonaan iyagu. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, uma yumiituhum imaatatan, inta loogu talagalay ee cadaabka lagaga jarayay markay u dhammaato way dhimanayaan iyagu. Hadhow baa Ilaahay subxana wa tacala intuu ka soo saaro oo jannada la keeno ayaa nahrulxayaa, webiga loo yaqaano webiga nolosha, ayaa la gelin doonaa. Markaasay soo noolaan doonaan, markaasaasa biqilkeer usoo biqle usoo biqli doonaa. Laakiin naarta gaalada la gelinayaa toodaas iyadoo midaan dhammaanayn oo midaan lagu dhimanaynin, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, nolol hagaagsanna kuma haysto, kumana dhimanayo. Halis weeyaan taas iyadu, Ilaahay naga badbaadiye. Waay, wa qaala tacala, Ilahay wuxu uhi: waraxmatii, naxariistayda ayaa wasicad ka ballaadhatay, kulla shayin, shay kastaba. Ilahi subxana wa tacala naxariistiisa ka waasica oo ka ballaadhatay. Marka naxariista Ilahi subxana wa tacala waa waasic, xadiis tilmaamayaana wuu inoo imanaya. Marka Baydaawi wuxuu leeyahay: waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu shay walba way ka ballaadhato oo muslim iyo gaalba way gaadhaysaa. Waa adduunyada. Gaalku muxuu ku nool yahay iminka? Naxariis Ilaahay. Naqasku qaadanayo, neeftu qaadanayo, wadnihiisa shaqaynaya, dhiiggiisa shaqaynaya, ya asaaqadu helayo, naxariis Ilahay buu ku joogaa adduunyada gaalku. Laakiin aakhire markay noqoto, adduunyada muslim iyo gaalba naxariista Ilahay buu ku joogaaye, aakhire markay noqoto Ilahay wuxuu yihi: fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna, naxariistayda waxaan si gaara u siinaya kuwa iga cabsanaya buu Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala. Marka aayaadkaasi waa aayaad rajaa tilmaamaya, addoonku inuu rajeeyo naxariista Ilaahay, inaanu ka quusan. Axaadiistiina waa kuwan. Xadiidka 417: wacan Cubaadata bni Saamit radia allahu tacaala canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man shahida, qofkii qira, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, cibaadadiisa cid lala wadaajiya inayna jirin, qofka qira, wa anna Muxamadan, qofka qira in Muxamedna cabduhu, Ilaahay addoonkiisi uu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisi, wa anna Ciisa, qofka qira inuu Nebi Ciise Cabdullaahi, addoon Ilaahay uu ahaa, wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahayna uu ahaa, wa kelimatuhu, kelmaddii Ilaahayna uu ahaa, alqaaha ilaa Maryama, Ilaahay Maryam uu ku soo riday, wa ruuxun minhu, ruuxna uu ahaa Ilaahay subxaana wa tacala arwaaxdu abuuray ka mid a, qofka taa qira, waljannata xaqun, qofka qira inay jannadu xaq tahay oo ay jirto, wannaara xaqun, qofka qira naartuna inay xaq tahay oo ay jirto, adkhalahu Allahu aljannata, jannadu Ilaahay geliya addoonka, calaa maa kaana min alcamal, camalkii ka ahaaday ee uu sameeyey isagoo ku lamaan baa haddana jannada la gelinaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka markaa isaguna axaadiis rajaa buu ka mid yahay. Waxaa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka qira tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, waxdahu, keli, laa shariika lahu, cibaadada Ilahay cid lala wadaajiyaa ma jirto, laa malag walaa weli walaa nebi walaa dhagax, qofka sidaa qira, wa anna Muxamadan, Muxamedna inuu yahay qira, cabduhu, addoonkii Ilaahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Addoonnimadu waxay dhahdaan culimmadu inuu Nebi Maxamed addoon Ilaahay ahaa waa sifooyinka rasuulku uu leeyahay sifada ugu qaalisan. Saa daraaddeed baa Qur-aanka waxaa lagu sheegay addoonnimada rasuulka meelihii ugu qiimaha badnaa Qur-aanka la siiyey markii la tilmaamayey, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi. Mucjisadii alisraa walmicraaj markii la sheegay rasuul laguma sifeynin, addoonnima lagu sifeeyey.
Subxaana aladii asraa bicabdihi, addoonkiisi baa la addoonnimadu wax qaaliya. Marka addoon Ilahay noqoto ood ka xorowdo waxa kale oo dhan, hawada naftaada, shaydaanka, dadka, waa waxa lagaa rabay. Tawxiidkuwa waa kaade. Marka cabdun weeyaano, falaa yucbad, la caabudi maayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xaqa Ilahay la siin maayo. Wa rasuuluhu, qofku waa inuu qiro inuu rasuulka Ilaahay yahay, saa daraaddeed falaa yukadab, la beenin maayo. Wa anna Ciise Cabdullaahi wa rasuuluhu, qofka qira inuu Nebi Ciise addoonkii Ilaahay ahaa, rasuul Ilaahayna ahaa, addoon Ilaahay ahaa, waxaa lagu radiyaya kiristanka aaminsan inuu Ilaah yahay. Wa rasuuluhuna waxaa lagu radiyayaa Yuhuudda aaminsan inuu waladu zina ahaa. Innagu waxaynu aaminsannahay inuu addoon Ilaahay ahaa, rasuul Ilaahayna ah. Ee rumeeya Nebi Ciise inuu yahay wa kelimatuhu, kelmaddii Ilaahay, alqaaha ilaa Maryama, ee Maryam xagga Maryam Ilaahay subxaanahu watacaala uu keenay. Kelmadda maxaa laga wadaa? Waa kelmaddii lagu abuuray. Ilaan kun ayaa Ilahay yidhi ahow, fakaana, markaasuu ahaaday, soo ma? Kelmadda la sheegaya wataa. Markaa sumiya bihi liannahu wujida biamrihi tacaala, amarka Ilaahay baa lagu jirsiiyey Nabiyullaahi Ciise, saasaa kelmad loogu magacaabay. Marka wa ruuxun, iyo qofka aamino inuu yahay Nebi Ciise ruux minhu, arwaaxda Ilaahay xaggiisa laga keenay ka mida. Marka ruux waxaa yani waxa weeyaan macnaheedu ay tahay arwaaxdii faraha badnayd ee Ilaahay agtiisa yaallay mid ka mid u ahaatay Nabiyullaahi Ciise. Minhuna waa ibtidaa'iya, mintani tabciidiye ma sayna u ahayn aayadda ku jirta Suurat Ljaathiya, huwa aladii khalaqa lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiican minhu. Minhu waa maxay? Ay Ilaahay xaggiisa ka timid weeyaan, oo Ilaahay baa abuuray. Tanna waa saas oo kale. Marka wa ruuxun minhu weeyaan. Ruux waxaa loogu magacaabay Nabiyullaahi Ciise, dee dadka dhintay buu ku afuufi jiray oo kuwii soo noolaan jiray, kuwa markaa jahligu uu dishadayna iyagana dee cilmi buu ku qalbiyadooda ku noolaan jiray. Waljannatu xaqun wannaara xaqun, qofka aaminsan jannadu inay xaq tahay, naartu xaq tahay, inay jirayaan, inay dhacayaan, inay imikadaa jiraan, qofka saa u aaminay, adkhalahu Allahu aljanna, Ilaahay baa jannada ku geliya, calaa maa kaana min alcamal, ay calaa ayi camalin kaan, camalku doone uu sameeyo. Culimada qaarkood waxay idhahdeen camalka doone uu sameeyo oo camal saalixa ah baa jannadii lagu gelinaya. Qaarkood waxay dhahdeen maya, camalku doonaha ku sifaysnaado, camal wanaagsan, camal xun, wax gaalnimo ka sokeeya, mar hadduu addoonkaasi mid sameeyey ahaa, kii janno gelaya weeyaan. Oo jannadiisu u gelaya laba midu: ima ibtidaa'an, bilowga horeba inuu jannadii galo oo Ilaahay cafiyo, iyo inaan la cafinin laga soo jaro dembigiisi, dabadeedna aakhirka uu galo jannadii. Kolleyba kii janno ku dambeynaya weeyaan qofka muslimka, mar haddaanu wax gaalnimo la yimaado aanu samaynin. Marka jannada qof muslima unbaa gelaya, xadiisku suu tilmaamayo. Jannada waxaa lagu gelayaa waa tawxiidka, in Ilaahi subxaana watacaala la keliyeeyo, arrimaha la sheegana la rumeeyo. Wa fii riwaayatin limuslim waxay ahayd: man shahida, qofkii qira'a laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, xarama Allahu calayhi annaar, Ilahay baa naarta ka xaaraantinimeeyo, naarima taabato. Waxaa laga wadaa xarama calayhi alkhuluuda fiiha, inuu ku waaro naartii ayaa laga xarima. Ila dadka qaarkood baa gelaya muslimiina dembiyadooda ku gelaya. Marka naarta Ilaahay ka xarima macnaheedu waa maxay? Inuu naarta ku waaro ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xarimaya. Wa anna Muxamadan rasuulullah, qofka qira Maxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay, waxay iyaduna soo gelaysaa qofku inuu qoro qiro ambiyadii kale inay ambiye iyaguna dee dhaba ahaayeen. Oo innaga diinteennu waxay leedahay laa nufariqu bayna axadin minhum, ambiyada Ilahay ma kala saarsaarayno xagga rumaynta. Kanna waan rumaysannahay, kaana ma rumaysnin. Kala qabyaaladaynta waa mamnuuc islaamka dhexdiisa. Saa daraadeed hal nebi haddaad beeniso, Nebi Maxamedna waad beenisa, gaal baad. Haddaad tira ambiyadoo dhan baan rumaysanahay, Nebi Shucayb mooyaane, gaal baad noqonaysa. Waayo Qur-aankii tilmaamay Nebi Shucayb inuu nebi ahaa baad beeninaysa, gaal baad noqonaysaa. Marka Nebi Maxamed baan rumaysanahay waxba ku tari mayso, beenaalaa tahay, waxba ma rumaysan Nebi Maxamed. Nebi Maxamed kitaabkan Qur-aanka ah ayaa lagu soo dejiyey, Nebiyullahi Shucayb inuu nebi ahaa baa ku qoran. Mar haddaad beeniso gaal baad. Hal nebi haddaad beeniso, hal kitaab haddaad beeniso, gaal baad noqonaysa. Marka halkaasay soo hoos galaysaa iyaduna. Xadiidka 418: وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله عز وجل، إلهي wuxuu yidhaahdaa: من جاء بالحسنة، qofka wanaag la yimaada, falahu, addoonkaas wuxuu leeyahay, cashru amhaaliha, 10 laab wanaagga 10 laabkii buu leeyahay, aw amaba azyada, intaa in ka badan ayuu leeyahay. Waay waman jaa bisayi'a, qofka dembi la yimaadaana, fajazaau sayi'atin, Dembi abaalkii wuxuu yahay sayi'atun miluhaa, dembi la mid ama sayi'a la mid, aw amaba akfiru, abanuu dhaafi. Waman taqaraba minii, addoonka ii soo dhowaada, shibran, taaka in leeg, taqarabtu minhu diraacan, waxaan u soo dhowaadaa dhudhun in leeg. Waman taqaraba minii diraacan, dhudhun in leeg qofka ii soo dhowaadana, taqarabtu minhu baacan, baac in leeg baan u soo dhowaada. Baacu waa labada gacmood oo la kala fidiyo oo laabtuna ku jirto, intaasoo laisku wada daray baa baac la idhahda. Badankana waxay leeg tahay bay culimmadu yidhahdaan qofka dherarkiisa. Waman ataanii yamshi, qofka ii imaada isagoo lugeynaya, ataytuhu harwalatan, anuu degdegaya inuu imaado. Waman laqiyanii, addoonka ila kulma, biquraabi lardi, dhulka muggii oo khadi'atan, dembiya isagoo sameeyey, laakiin ii yimaada, laa yushriku bi shay-a, isagoon cibaadadeeda cidna la wadaajinaynin, laqiituhu, anuguna waxaan la kulmaa, bimilihaa, dhulka muggii in leeg oo makfiratan, dembi dhaaf. Macna alxadiid, macnaha xadiisku wuxuu yahay buu sheekhu ku yidhi: man taqaraba ilaya bitaacatii, qofka daacadayda iigu soo dhowaada, isagoo ii adeecaya addoonka ii soo dhowaada, taqarabtu ilayhi biraxmatii, ana naxariisteydan ula soo dhowaada. Wain zaada, hadduu daacada Ilaahay kordhiyo addoonku, zidtu, ana naxariisteydan kordhinaya, oo isku xidhan yihin. Fain ataanii yamshi, hadduu isagoo addoonku lugeynaya ii yimaado, oo macnaheedu ay tahay wa asraca fii taacatii, daacadayda uu degdego, ila in Ilaahay meel loogu sii lugeeyo loogu tegaya ma jirtee. Macnuhu waa maxay? Qofka daacadii u degdegaa, ataytuhu harwalatan, anna waan usoo degdegaa, ay sababtu calayhi araxma, naxariis baan ku shubaa, wa sabaqtuhu biha, waan usoo hormariyaa, waan usoo dheeraysiiyaa. Walam uxwijhu, addoonkaa uma baahiyo, ila almashyi lkathiiri, in fara badan inuu u soo socdo, fi lwusuuli, si uu usoo gaadho, ila almaqsuudi, meeshuu rabo. Wa quraabu lardina waa bidami alqaafi, wa yuqaalu bikasrihaa qiraab, in la akhriyana way jirtaa. Wadamu asaxu, in la damiyo qaafka ayaa saxnimo badan, wa ashharu, oo caannimo badan. Wamacnaahuna waxa weeyaan quraabkaas maa yuqaaribu mil'ahaa, buuxinteeda iyo muggeega inuu dhiganto weeyaan. Wallahu aclam. Waa xadiidkan, xadiid Abi Dhar, inta hore waxay tilmaamaysaa xasanaadkii. Qofka hal wanaag sameeyo 10 jeer baa loo lamilaabaya. Waxay leeyihin culimmadu intaas waa inta ugu yar ee qofka muslimkaa loo laminlaabo. Addoon yacni wanaag la yimid oo laba ama saddex ama afar jeer looga dhigay ma jiro. Ka ugu yar intuu helaya 10 jeer baa loo laminlaabaya ka ugu yar. Qur-aankaa sheegay: man jaa bilxasanati falahu cashru amhaali aw azyad, ama intaa in ka badan buu xadiisku yidhi, soo ma? Oo looga badin karaa. Marka addoommada qaarkood 70 jeer baa loo laminlaabay, qaarkoodna 700 jeer baa loo laminlaabay, qaarkood waa looga sii badinaya. Wallahu yudaacifu liman yashaa, waa fadli Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka wanaaggii saasaa lagugu laminlaabaya isaga. Waman jaaa bisayi'a, qofka dembi sameeyana, fajazaau sayi'atin mithlu sayi'atun mithluhaa, qofka dembi sameeyaana abaalkiisu wuxuu yahay uun sayi'a la mida, yani hal dembi un baa lagu qoraya weyaan macnuhu, iyada lagu libinlaabi maayo. Aw akfir, inaan dhaafaana waa suuragal buu Ilahay, iyadoo wanaaggii lagaama baabi'inayo. Okay, iyadoo 10 jeer lagu libinlaabay lagaama baabi'inayo. Maxaa halkan kale ku yaalla? Xumaantii. Xumaantiina laguma libinlaabayo. Bal fadliga Ilahay u fiirsay, naxariista Ilahay. Haddaad hal dembi samayso, halkaa dembi un baa lagu qoraya. Weligii alii kuguma qornaanayo dembigaasine. Waxaa laguu sameeyey intaas oo arrimood oo kaa masaxa. Toobadda kaa masaxaysa, qodaxda kumudaysa kaa masaxaysa, xumadda kugu dhacaysa kaa masaxaysa, hargebka kugu dhacaya kaa masaxaya, murugadeeda murugaysantaa kaa masaxaysa, daalka daalaysa kaa masaxaya. Marka sheekadu miyaanu ayaan darnayn marka ninka midhmidhaa sayi'ada ee la masaxaya ay ka xoog badatay, ka adkaato 10-kaa la libinlaabayo? Taasay culimadu odhan jireen: weylun liman ghalabat aaxaaduhu casharaatihi. Waxa hoogu sugnaaday ninka midhmidha yare dembiga ah ee welibana la masmasaxaya ay ka xoog badato 10-ka la libinlaabay. Marka waa fadli Ilahi subxana wa tacala in halkii dembi aad samaysay hal dembi lagugu abaaliyaa, waa cadaalad, cadaaladda Ilahi. Waman taqaraba minii shibran, qofka taaka ii soo dhowaada, taqarabtu minhu diraacan, dhudhun baan usoo dhowaada. Macnaha mar walood Ilaahi subxaana wa tacaala daaco ugu soo dhowaato, naxariista Ilahay way kasii badan tahay. Waa Ilahay, waa kariim, waa deeqsi Ilahay subxaana wa tacaala. Ya halkaa wanaageed la timid ayaa waxa uu kugu abaalinayaa waxaanad qiyaasi karayn oo ajara. Marka waa deeqsinimada Ilahay bay tilmaamaysa. Waman taqaraba minii diraacan, Dhudhun qofka ii soo dhawaada, dhudhunka waad garanaysaan, waa ilaa suxul. Taqarabtu minhu baacan, baac baan usoo dhawaada, labada gacmood saa loo kala fidiyey, halkaa laga soo bilaabo ilaa laabta ku dar ilaa gacanta kale la gaadhay, intaasaan usoo dhawaada. Bimacnaa mar kastoo addoonkaygu daacada uu soo badiyo, anna naxariistayda iyo fadligayga iyo deeqdayda ayaan u badiyaa. Waman ataanii yamshi, addoonkaygu hadduu ii yimaado isagoo lugeynaya, qofka ii yimaado isagoo lugeynaya, ataytu harwala, anoo degdegayaan u imaada. Macnaa uu sii kordhayaa uun fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman laqiyanii biquraabi alardi khati'atan, dhulka muggiyo dembiga qofka ila kulma isagoo laa yushriku bi shay-an, aan shirki samaynayn, gaal aan ahayne muslim ah, taas waa shardi. Gaal hadduu yahay isaga looma dembi dhaafayo, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Laakiin addoonkaa dhulka muggiyo dembiga Ilahay kula kulmaya waa inuu muslim yahay. Laqiituhu bimithliha makfiratan, anna waxaan kula kulmaa intaa in leeg oo dembi dhaaf. Marka aayadda xadiiskan aayadda macnaynaysa oo lagu fasiraya in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimada wixii ka soo hadhay cidduu doonu Ilahay u dembi dhaafa. Marka mashii'adiisay ku xidhan tahay. Halkan markaa lagu xidhayaayo addoonka dhulka muggiyo dembiga ila kulma waanu dembi dhaafaya haddaan doono weyaan macnuhu, haddaan doonada aayadda sheegaysa. Marka adugu markaa eeg, marka qofkii halkan rajaa horta ku galaysa, haddaad dambaabto dambiilo noqoto in Ilaahi subxana wa tacala uu ku cafin kara, soo ma? Kulley baan qofku jannu ku dambaynaya hadduu muslim yahay, laakiin dadka loo dembi dhaafaya inaad ka mid tahay in kala dambi garan karto, ila mashii'ada Ilahay bay ku xidhan tahay. Wayakfiru maa duuna dalik liman yashaa, cidduu doonu Ilahay u dhaafaya. Aduu ma tahay ciddii Ilaahay uu doonay ma garan kartid. Dadaal marka, dadaal oo markaas waxa weeyaan cibaadada badi oo khayrka badi. Marka aljazaau calaa qadri alcamal, abaalkaaga lagu siinayaa kolba camalkaagu intuu leegyahay weeyaan. Haddaad doonaysa abaal badan in lagu siiyo, camalka farabadi, macnuhu waa saa. Naxariista Ilahay soo u ballaaran tahay baa xadiisku tilmaamaya oo laga qaadanaya. Xadiidka 419, wacan Jaabirin radi allahu tacaala canhu qaala jaa acraabiyun, nin reer miyiya u yimid ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, mal muujibataani, labada wax waajibiyaa maxay? Faqaala nabigu wuxuu uhi: man maata, qofkii dhinta, laa yushriku billaahi shay-a, isagoon Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajinaynin, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Waman maata, qofkii dhinta, yushriku bihi shay-a, isagoo cibaadada Ilaahay cid la wadaajinayaana, dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Rawaahu Muslim. Xadiidkanna waa xadiista darajaaga tilmaamayo qofka muslimka ee aan shirki samaynayn inuu janno gelayo baa xadiisku uu tilmaamaya. Oo hadduu dembiile yahay ka warran? Dembiile hadduu yahayna waa inagii soo kala qaadnay. Hadduu dembigu uu sameeyo yahay dembi kabiira oo weyn, in Ilaahay uu cafiyana waa la arkaa oo bilowga horeba jannada uu galo. In laga soo jaro naarta lagaga soo jaro janno uu ku dambeeyana waa la arkaa. Marka kii muslimka isagu janno horta gelaya, ama xagga hore ha ka galo ama xagga dambe ha ka galo. Waman maata yushriku bihi shay-a, qofka dhintay isagoo shirki samaynaya, cibaadada Ilahay cid kala siinaya, cid kala baryaya, cid kale wax u qalaya, cid kale weyneynaya, dakhala naar, isna naartu gelaya hadduu saa ku dhintay sugan. Ka khatarta shirkigu leeyahay baa xadiidku tilmaamaya. Shirkiga markaa dee weynaa weeyaan shirkiga laga sheekeynaya, laakiin shirkigii yaraa sida istusnimadii iyo waxyaabihii la midka ahaa iyada naarta in lagu waaro keeni mayso. Xadiidka 420, wacan Anasin radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wa Mucaadun, iyadoo Mucaadna radiifuhu cala araxli uu fangashanaa kooraha dushiisa, ayaa qaala nabigu wuxuu yihi: yaa Mucaad, Mucaadow. Qaala Mucaad wuxuu yihi: labayka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay waan ku ajiibay, ajiibitaan ajiibitaan ka dambeeyo, wa sacdayka, waan ku taageerayaa, taageero taageero ka dambayso. Qaala nabigu wuxuu yihi: yaa Mucaad, Mucaadow. Qaala nabigu wuxuu yihi: labayka yaa rasuula Allahi wa sacdayk, rasuulka Ilaahay waan ku ajiibayaa, ajiibitaan ajiibitaan ka dambeeyo iyo taageero taageero ka dambayso. Qaala nabigu wuxuu yihi: yaa Mucaad, Mucaadow. Mucaad wuxuu yihi: labayka yaa rasuula Allahi wa sacdayk, saddex jeer, ثلاثا. Qaala nabigu wuxuu yihi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yashhadu, qiraya, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna, cabduhu, addoonka Ilaahay uu yahay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa. Qofka intaasi qira, addoon intaa qira ma jiro, sidqan min qalbihi, iyadoo qalbigiisa uu ka dhabaynayo, ay saadiqan, xaala kownihi saadiqan fii dalik, xaaluu yahay mid ay dhab ka tahay towxiidkaas, oo dee sidii munaafiqiinta aan been sheegin. Ilaa hadduu jiro addoonkaas towxiidka qiraya ee dhab ay ka tahay welibana, xaramahu Allahu cala annaar, Naarta Ilahay waa ka xaaraantinimeeya. Uu ka xaaraantinimeeya maxaa laga wadaa? Hadduu tawxiidkiisu dhammaystiran yahay oo wax dembiya oo weyn aanu samayninna, dee janna waa xagga hore ka gelaya. Hadduu saaxiibulkabiira ahaana, in la cafiyana waa la arkaa, in laga soo jarana waa la arkaayo. Xaramahu Allahu cala annaar, ay alkhuluuda fiiha, inuu ku waaro ayaa laga xaaraantinimey. Qaala yaa rasuula Allah, Mucaad wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, afalaa ukhbiru biha annaasa, dadka ma u sheegaa, fayastabshiruu, si ay u bishaaraystaan? Qaala, nebigu wuxuu uhi: idan haddaad u sheegto, yatakilu, way isdhigan doonaan oo camalkii ka tegi doonaan. Fa akhbara biha Mucaadu, ee bishaaradaasi Mucaad baa sheegay, cinda mowtihi, markuu sii dhimanayey, ta'ahuman, isagoo ka cabsanaya inuu ku dambaabo qarinta cilmiga uu qariyey. Muttafaqun caleyh. Wa qowluhu uu yidhi ta'ahuman, ay waxaa laga wadaa khawfan min alithmi, isagoo dembiga ka cabsanaya ka soo gaadhaya, fii katmi hada alcilmi, cilmiga qarintiisa. Cilmiguna waa hada alqadru minhu, intan de cilmiga ka mid a, cilmiga o dhan maayo, intan inuu qariyo, in qofka tawxiidka ku dhintaa uu naar markaa Ilaahay ka xaaraantinimaynayo, inuu qariyo inuu ku dambaabo ka cabsaday. Marka waan arkana xadiidkana dee rajaagii baa ku sugan. Marka nabiga iyo Mucaad ayaa waxay wada fuushanaayeen buuri radiifu. Radiifka waxaa loo yaqaanaa markuu qofku qofka fangashan yahay. Fangashigu waa inuu meel la fuushan yahay, cala raxli, kooraha. Kooruhuna wax faras buu ahaa waxa la wada fuushanaa, waxaan jeeda dameer buu ahaa. Marka dameerka dee kooraa la saaraya, soo ma? Koorihii bay labadoodu fuushanaayeenoo rasuulkuna uu soo horreeyey, Mucaadna uu dambeeyey. Marka waxaa xadiisku tilmaamaya tawaaducii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu suu isku dhuldhigi jiray, laba meelood buu ka muuqdaayo, inuu dameer fuulayna waa tawaaduc, dameerkii welibana in lala fuulayna waa tawaaduc kale. Mucaad qiimaha rasuulka agtiisa uu ku lahaa baa xadiisku tilmaamaya, cilmigaa in si gaara isaga loogu sheegay, dadkii kalena la yidhi idan yatakilu, way isdhigan doonaan oo camalkii ka tegi doonaan. Fadliga Mucaad buu xadiisku sheegaya. Inay bannaan tahay gaadiidka in la wada fuuli karo, sida dameerka iyo faraska iyo awrka iyo waxa la midka, inay bannaan tahay laga qaadanaya, laakiin shardi baa ku xidhan. Shardigaasu hadduu iska xejin karo. Haddaanu iska xejin karayno dhibaata soo gaadhayso, dee ma bannaanaanayso in la dhibaateeya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in cilmiga qayb ka mid ah dadku haddayna fahmayn ama si qaldan ay u fahmayaan laga qarin karo oo laga daynayo. Oo waa kii markaa dee Cabdillahi bin Mascuudin ahaa baan u malaynaya saxaabigii lahaa: haddaad dadka qaarkood u sheegto cilmi aanay gaadhin caqligooda, aanay fahmi karaynin, kaana libacdihim fitna, qaarkood fitna iyo imtixaan buu ku noqonaya, loogama warramo, waa laga daaya. Marka qofku kolba garaadkiisu intuu qaadi karo ayaa loo sheegaa. Culimmadu dhexdooda markay doodayaan, waxyaabaha ay ka doodayaan iyo howlaha ay ka sheekeynayaan, caamadii dee ma fahmi karayso. Marka in looga sheekeeyo ma intay qaadi karaan baa qof walba intuu qaadi karo baa loo sheegay. Khatarta ay leedahay cilmiga oo la qariyo, Mucaad waa kaa inuu dembaabo ka cabsaday. Marka in lagu dambaabayo qarintii cilmigana xadiisku waa laga qaadanaya, laakiin waa cilmiga la yidhi inaad qarisaan baad ku dambaabaysaan, waa cilmigii muhiimka ah ee qofka aakhiradiisu ku xidhnayd ee cibaadadiisu ku xidhnayd weeyaan. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda tay kusoo degtay weeyaan. Cilmiga laakiin iska dheeraadka ah ee muhiimka aan si ahayn, kaa in dee dadka haddayna fahmayn laga qariyo dhib male. Tawxiidku qiimaha uu leeyahay laga qaadanaya iyo qofka inaanu naarti ku waaraynin. Muhiimadda ay leedahay asidq, inuu qofku ka run sheego tawxiidkiisa iyo islaamnimadiisu baa xadiisku tilmaamaya. Munaafiqiintii baan dee halka ku baxsay. Nabigu wuxuu yihi qofka qira tawxiidkaas, laa ilaha illa Maxamed rasuul, sidqan min qalbihi, iyadoo qalbigiisa ay dhab ka tahay, kaasaa naarta laga xarimaya. Munaafiqa dhabka maaha isaga, afkunbuu ka leeyahay, uurka kama le. Marka wixiina kalkaaga iyo korkaaga iyo kalkaagu inay iswaafaqaan muhiimadda leedahay baa xadiisku sheegay. Runtaad ku dadaasho. Xadiidka 421. وعن أبي هريرة أو أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما. شك الراوي، راويga ayaa shakiyey xadiidka, ma Abu Hureyra uu ka soo wariyey mise Abu Saciid buu ka wariyey? Cidda markaa shakidayna Alacmash weeyaan, kama fi saxiixi Muslim. Haddaba Imaam Nawawi wuxuu ku yidhi: walaa yaduru, dhib keeni mayso, ashaku fi cayni saxaabiyi, saxaabiga laftiisa in laga shakiyo. Kumuu ahaa? Ma Abu Hureyru ahaa, ma Abu Saciid buu ahaa, ma Ibnu Cabaas buu ahaa? Inuu raawigu ka shakiyaa dhibbi keeni mayso. Maxaa yeelay liannahum kulluhum cuduul, dhammaantood dad lagu kalsoon yahay bay ahaayeen. Macna buuran ma samaynayso inuu Abu Hureyre ahaayo iyo inuu Abi Saciid ahaa, isku mid waa, dhammaantood waa lagu kalsoonaa.
Qaala wuxuu yidhi haddaba labadaas saxaabi midkood wuxuu yidhi: lamaa kaana yowmu ghaswati Tabuuka, maalinkii ay jirtay ee ay dhacday qaswadii iyo dagaalkii Tabuuk, asaaba naasa, dadku waxaa haleelay, majaacatun, gaajo. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, low adinta lana, haddaad noo ogolaan lahayd, fanaxarnaa nawaadixana, oo dabeedna aanu dhuundhabi lahayn gaadiidkayaga ama geelayaga, faakalnaa, dabeedna hilibkeeda aanu cuni lahayn, waddahanna, baruurteedana aanu ku subkan lahayn, ay lakaana axsana, way fiicnaan lahayd. Faqaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxu uhi: ifcaluu, sameeya, qasha. Fajaa Cumaru, Cumar baa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqala, markaasuu uhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, in facalta, haddaad sidaa yeesho oo gaadiidkii la gowrgowraco, qalla dahru, gaadiidkaa inugu yaraanaya. Walaakin hase yeeshee, udcuhum, waxaad ugu yeedhaa, bifadli aswaadihim, inay keenaan sahydooda inta dheeraadka. Uma dabeedna udcu llaha lahum calayha bilbaraka, barako ugu ducee inuu Ilaahay barakeeyo. Lacala Allah, waxaan rajaynaynaa marka, an yajcala lahum fi dalika albaraka, inuu Ilaahay barako dhex dhigee. Faqaala rasuulu lah sal slam, rasuulku wuxu uhi: nacam, waan yeelayaa sidaa. Fadacaa, rasuulku wuxuu codsaday in loo keeno, binitcin, harag, alaabadii dee la dul saaro. Fabasadahu, markaasuu fidiyey nebigu haraggii. Uma dacaa, dabeedna wuxuu ugu yeedhay, bifadli aswaadihim, inay keenaan sahydooda wixii dheeraada. Fajacala rajulu, wuxuu gudagalay qof nin kastaaba qofku ama ninku wuxuu gudagalay iyaga ka mid ahaa, yajiiu, inuu keeno, bikafi duratin, in markaa kafka ama sacab muggii oo gelaya ayuu mid keenay. Wayajiiu laakharu, ka kalena wuxuu keenayey, bikafi tamratin, sacab muggii oo timir. Wayajiiu laakharu, ka kalena wuxuu keenayey, bikisratin, qurus yar ama qayb yar oo kimisa. Xataa ijtamaca cala anitci, ilaa ay ku soo urureen haraggii, min dalika, cuntooyinkaa wax ka mid a, shay un yasir, in yaroo ka mid a ilaa ay soo ururtay. Yani wax yar baa la keenay meesha, waa la gaajaysnaa. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam calayhi bilbaraka, cuntadii lasoo ururiyey yarayd ayaa rasuulku barako ku duceeyey, barako ugu duceeyey, Ilaahow intan noo barake ayuu yihi. Uma qaala, dabeedna wuxuu yihi: khuduu fii awciyatikum, cuntadan qaata oo weelashiina ku gurta. Faakhaduu fii awciyatihim, waxay ku gurteen weelashoodii, xataa maa tarakuu fi lcaskari wicaa'an ilaa mala'uuhu, ilaa ku gurashaday wadeen ilaa ayna kaba tegin ciidanka dhexdiisii weel yaallay inay buuxiyeen mooyaane. Wax allaalo wixii weel lahayay oo dhan oo laga buuxiyey cuntada yar. Ma dhammaanaysa hadda la soco, waa lasoo gurayaa, nin waliba buuxsaday. Marka nin waliba wixii sii buuxsaday ayaa haddana intii soo hadhay ayaa waakalu, way cuneen intii soo hadhay, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargeen. Wixii ciidankii oo dhan baa intii haragga haddana kusii hadhsanayd dhameeyey oo cunay oo ka dhargay. Wa fadala fadlatun, haddana waxbaa soo hadhay oo la dhamayn kari waaya cuntada. Hadda la soco, wax allaalo wixii la hayey oo dhan baa lagu guray ee weel ahaa baa laga buuxiyey kidh, haddana waa la cunay, dhammaan weydi meesha bay ku soo hadhay cuntadii. Haddana meesha maxaa yaallay? Shay-un yasiir, wax yar bay. Barakadu ciyaar ciyaar maa sheekhay, cibradu waa barakada ee badnida ma. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabuda inaanu jirin Allah mooyaane, wa annii rasuulullah, aniguna aan ahay rasuulka Ilaahay baan qiraya. Laa yalqa Allaha bihima, labadaa kelmadooda towxiidka Ilaahay kulamo kulmo, cabdun, addoon, hayra shaakin, isagoon ka shakisanayn, fayuxjaba can iljanna, oo janno laga xijaabo. Addoon Ilahay labadaa kelmadood kula kulmayaa ma jiro oo janno laga xijaabay. Labada kelmadood laakiin waa inaanu ka shakisanayn oo uu hubo 100%. Labada kelmadood maxay? Laa ilaaha illa Allah iyo Maxamedun rasuulullah. Labada kelmadood adoo aaminsan oo huba oon ka shakisanayn haddaad Ilaahay la kulanto, fayuxjaba can iljanna, janno in laga xijaaba dhici mayso. Macnuhu waa saa. Rawaahu Muslim. Waay xadiidka markaa waan arkaynaa ghaswatu Tabuuk horey noo soo martay xadiidkii Kacab ibnu Maalik. Safar dheer baa la galay oo bil loo sii soconayo, bil laga soo soconayo, wax badanna saxaabadu may haysanin. Marka gaajaa dhacday. Dabeedna saxaabadu waxay idhahdeen: haddaad noo ogolaan lahayd, lowdan shardiyana waad ka dhigi kartaa sidaynu markii hore marnay, waxaana ka dhigi kartaa litamani. Marka jawaab u baahan mayso haddaad tamani ka dhigto. Haddaad noo ogolaan lahayd rasuulka Ilaahayo, gaadiidkan aanu wadanno, nawaadixana, naadix sidiisa waxaa loo yaqaanaa albaciir alladii yustaqaa calayhi almaa.
Awrka lagu soo dhaamiyo ayaa asalkiisa la idhaa, laakiin markii dambe waxaa lagu itlaaqay awr kaste. Marka awrtan aanu wadanno iyo gaadiidkan aanu wadanno haddaad noo ogolaan lahayd aanu qalanoonu dee cunne, way fiicnaan lahayd. Rasuulku wuxuu ihi samee. Rasuulku wuxuu ogolaanayaa irtikaabu khafi dararayn, ciidankiiba inuu gaajo u dhinto iyo in neefafkan qaar ka mida la qasho, keebaa fudud? Te neefafka in la qasho sameeye buui. Cumar baa ra'yi kii ka wanaagsan iyagoo ay keeneen keenay. Wuxuu rasuulka ilaahayow, nin waliba inta sahaydiisa dheeraadka ka ah hadduu keeno, dabeedna aad barake noogu ducayso, taasaa ka fiicnaan doonta. Rasuulku tiina wuxuu waan yeelaya. Marka waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida tash uu la tashan jiray saxaabada, ra'yiba ra'yigu ka fiican yahayna uu qaadan jiray. Looma baahna inaad dictator noqoto, tayadun baa saxa, waxaa kale waxba kama jiraan. Istixmaar aad samayso oo dadkaba dameera aad moodaba aan waxba keeni karin, ra'yi fiicanna aan sheegi karin. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo loo waxyoonayo ayaa aaraadii saxaabada qaadanaya. Ilan Ilahi baa amro yihi washaawirhum fi lamri, la tasho. Marka matashadana de waa ragga kuwa ugu liita weyaan. Taa waa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadu yani iyagoo ummadda ugu fiicnaa haddana gaajooyinka la soo darsay. Marka inaad qiimo leedahay ma sheegayso inaad lacag badan tahay. Ilaahay inaad agtiisa qiimo leedahay, inaad lacag badan tahay ma macnaheedu. Waxaa laga yaabaa mid faqiir ah inuu Ilahay agtiisa qiimo badan leeyahay, ku qaniyina Ilahay uu ka fogey. Rasuulka tawaaduciisa baa laga qaadanaya iyo suu qaadanayay aaraada markaa saxaabada kolba kii maslaxaddu ay ku jirto. Kadib rasuulku sidii buu yeelay, waa la isku keenay, nin waliba wax buu keenay wixii, laakiin wax yar buu noqday. Rasuulku Ilaahu noo barakeey buu, Ilaahay baa barakeeyey. Barakadii maxaa keentay marka? Weelkii la sitay oo dhan in laga buuxiyo, haddana la cuno, laga dhergo, haddana inay soo hadho. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kan tawxiidka sheegay marka, oo ay mucjisa meeshan ku sugan inuu nebigu nebi dhaba yahay tilmaamaysa. Maxaa badiyey cuntada? Ilahi subxana wa tacala baa badiyey, sooma barakadii rasuulka. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisana waa laga qaadanaya. Weliba in badan bay dhacday, hal mar may dhicin. Ghaswatul Axsaabna waa tii dhacday. Jaabir ceesaan yar buu qalay markuu arkay rasuulkoo gaajaysan, wejigiisu akhristay, dabeedna ceesaan yar buu qalay isagii islaantiisa. Ceesaantii yar markay qaleen, in yaroo xogaa yaroo cuntaana way sameeyeen. Intii markii la sameeyey bay islaanta waxay ku tidhi nebiga iyo dhowr qof u yeedh, iyadoo de la gaajaysan yahay, gaajo daraaddeed oo dhagaxa nabiga calayhi salaatu wasalaam caloosha ku xidhay. Dabadeedna rasuulku wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay, adiga iyo dhowr saxaabi ina mariya, neef yar baan qalay. Rasuulku intuu ka dhex dhawaaqay meeshii ayuu yihi, dadka yaa ahla alkhandaq, dadka godka joogow, ina mariya, Jaabir bay nacsume. Jaabir baa malaha rasuulku hadalka muu maqlayne, bal dib ugu celi. Haye rasuulka Ilaahay, waa wax yaroo adiga iyo dhowr kale umaan u baahanayo, wax kale uma baahanin. Rasuulku ku celiyey, yaa ahla alkhandaq, casuumad baynu leenahay, ina mariya. Wixii baa la soo wada raacay, ummaddii godka qodasay oo dhan iyo nebigii iyo Jaabir baa isa soo wada raacay. Gabadhii markay sheedda ka aragtay bay naftu ka dhacday. Dumarka nafta waa taqaanaa adigu, maalin aanad usii sheegin haddaad tiraahdo qof baa ila socda, naftaa ka dhacaysa. Gurigaan iska sii hagaajin lahaa, cunto hagaagsan baan sii samayn lahaa. Kan kale gabadhii ceesaanta yar qashay oo ummaddii o dhan kusoo socota ka horrado way xanaaqday. Jaabir bay ku xanaaqday, waxaa ku tiri ummadoo dhan u yeedh baan ku idhi anugu, waxay ummaddan dhan soo kaxaysa, nebigii dhowr qof baan ku idhi u yeedhay. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi rasuulka anuu saasaan ugu sheekeeyey, isaga ummaddan dhan u wada yeedhay, waxbuu kolley ogyahay, iska daa. Markaasay tiri, ma amar rasuulba? Haa, ka bax bay tiri, haddaa isagaa ogi. Meeshii baa la yimid, dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam furkaa ka furin buu yidhi. Aduu almuhim rasuulku markii dambe iyadana saasoo kale baraka ayuu ugu duciyey. Wixii yaraayee dhowrka qof loogu talagalay ummaddii godka qodaysay oo dhan baa cuntay, u dhammaan waayeyba. Jaabir wuxuu ku leeyahay, annagoo arkayna oonu ka gurayno cuntadii laga gurayo meesha unbayna nuqsaaminba, way soo buuxdaa un. Markaanu ka dharagnay wax yagii ilaa 1400 meelahaas ayaan malaha, markii laga dhargay ee la dhameeyey ayay qaybi soo hadhay. Markaasa dumarka iyo wax siiya la yidhi, intaana soo hadhayna waa la dhamayn kari waaya sheekhayga. Markaa barakadu de waa cajiib, dhowr jeer bay dhacday. Tawxiidku qiimuu leeyahay laga qaadanaya. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, labadaa kelmadood, laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah, qofka isagoo oo aan ka shakisanayn Ilaahay kula kulma, janno laga xijaabi maayo. Halkan u soconnaana waa halkaa, inaan qofkii janno laga xijaabaynin, jannada uu gelayo markaa qofkii muslimka. Xadiidka 422, وعن عتبان بن مالك رضي الله عنه Wa huwa Citbaan miman wuxuu ka mid yahay duulkii shahiida Badran, dagaalka Badar ka qayb galay. Qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa usallii liqowmii, qoomkayga mid tukiya ayaan ahaa, Banii Saalimin ah, qoomkaygii Banii Saalim ayaan tukin jiro, imaam baan u ahaa. Wa kaana yaxuulu baynii wa baynahum, anigii iyaga waxaana kala teedi jiray waadin tog, idaa jaa'at alamdaaru, markay roobabku yimaadaan. Marka dee togu muu kala teedayna, toga biyihiisa iyo daadkiisa ayaa kala teeday, macnuhu waa saa. Fayashuqu calaya, rasuulka Ilaahay waxa igu adag ijtiyaazuhu, inaan ka gudbo togaa rogmanaya, qibala masjidihim, anoo usii socda xagga masaajidkooda. Marka markay roobabku yimaadaan inaan tukiyo imaam u noqdaa suuragal ma noqonayso. Waay faji'tu, marka wuu inooga sheekeynaya. Fayashuqu calaya, waxa igu adkaa ijtiyaasuhu, inaan dhaafo, qibala masjidihim, xagga masaajidkooda markaan tegayo. Faji'tu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baanu imi. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: innii ankartu basarii, rasuulka Ilaahay waxaan qoonsaday araggaygii, xogaa araggaygii baa daciifay. Culamada qaarna waxay leeyihiin wuuba indhabeelayba, oo riwaayadka qaarkood ba waxaa soo aroortay asaabanii fii basarii bacdu alcamaa, xogaa indhala'aana baa indhaha iga soo wajahday. Marka inay in yar ahayd ba horta taas tilmaamaysa. Lamaa saa basarina way soo aroortay, laakiin Maxamuud ibnu Rabiic baa wuxuu yidhi: Citbaan ibnu Maalik oo qoomkiisa tukiye ayaan arkay, wa huwa acmaa, isagoo indhala. Marka waxaa lagu xambaarayaa markan xadiiska uu ka war xadiiska markan yani dhacdadan ay dhacday rasuulka uu yeeri doono indhihiisa daciif ahaa, ma wada indhabeelin. Markan dambe ee Maxamuud ibnu Rabiic uu arkay, laakiin oo mar uu indhabeelaba oo waqti dambe ahayd. Marka inii ankartu basari, xogaa indhahii baa daciifay weeyaan araggii. Wa ina alwaadiya, toga alladii baynii wa bayna qowmi, aniga iyo tolkay noo dhexeeyaa, yasiiru, wuu socdaa, idaa jaa'at ilamdaaru, markay roobabku da'aan. Fayashuqu calaya, waxa igu adkaada ijtiyaasuhu, inaan ka tallaabo. Fawadidtu, waxaan jeclaaday, annaka taatii, inaad ii timaado, fatusalliya fii beytii, gurigayga aad ku tukato, makaanan, goob, attakhiduhu musallaa, meelaan ku tukada aan ka dhigto. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: afcalu, waan yeelayaa sidaa. Faqadaa calaya rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa igu soo kallahay rasuulki Ilaahay wa Abuu Bakrin iyo Abuu Bakr radi Allahu canhu. Waxay ii yimaadeen bacdama ishtadda nahaaru, markay maalinimadii kor u kacday si fiican, yani waxa weeyaan arooru noqotay wanaagsan, yani si fiican dacdeedu kor u kacday, barqa laga yaaba in ahayd marka. Wasta'dana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka halkan Abubakar un baa la sheegay, laakiin riwaayadka qaarkood waxaa tilmaamay Cumar baa la socday, riwaayadka qaarkood waxaa tilmaamay rag baaba la socday oo meesha soo galay iyaguna oo meesha yimid. Faadintu lahumaa iyo faataanii waman shaaa Allahu min asxaabihi baa soo aroortay. Marka markan hore cidda la socotay nebiga Abubakar bay ahayn baa lagu xambaaraya bay dhahaan culimadu. Albaabka markii la joogayna, markan nebiga Abubakar un baa la socday, albaabka markii la joogay baa Cumar iyo saxaabo kalena yimaadeen meesha, dabeedna rag badan baa lagu galay meesha. Fasta'dana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wasta'dana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi baa ogolaanshiye weydiistay sala Allahu calayhi wasalam in gurigii soo galo. Faadintu lahu, markaasaan u ogolaaday. Falam yajlis, nabigu muu fadhiisanin, xataa qaala, ilaa uu yidhi: ayna tuxibu, halkeed jeceshahay, an usalliya min beytika, gurigaaga inaan ku tukado, xageed jeceshahay? Muxuu rasuulku bilaabay markiiba? Hawshu u socday inuu iska dhammeeyo. Hawsha horaa la iskaga dhameeya weligaa yaa aad u socoto. Gurigii Muleyke markuu tegay rasuulku, waa xadiis kale iyada, rasuulka gurigeeda wuxuu ku tukaday markii uu fadhiistay ee uu cunay kadib. Halkaa cuntada iyo fadhigu waa horreeyey, halkanna salaada horreysay. Sababtu waxay yidhahdeen culimadu waxay tahay guriga Muleyka casuumad baa rasuulka loogu yeedhay marka horeba, salaadun looguma yeedho. Marka casuumad baa loogu yeedhay, wixii loogu yeedhay buu horreysiyey rasuulku halkaa oo casuumadda ahaa, salaaduna uu dambeysay halkan. Laakiin maxaa loogu yeedhay? Salaadda. Salaaddu wuu ku bilaabay markaa rasuulku uu socday. Waaye fa ashartu lahu, waxaan u tilmaamay, ila almakaani aladii, booskii, uxibu, aan jeclaa, an yusalliya fiihi, inuu ku tukado, halkaasaan jeclay rasuulka Ilaahi. Faqaama rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waa istaagay, fakabara, Allahu akbar buu yihi, wasafafnaa waraa'ahu, gadaashiisa ayaanu safannay. Fasallaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukaday, uma sallama, dabeedna waa salaama naqsaday. Wasallamnaa xiina sallama, markuu salaama naqsaday baanu anaguna salaama naqsaday. Salaadana maxay ahayd? Dee salaad iska sunno ahayd, duxadii baa laga yaabaa inay ahayd, sunno mutlaqa inay ahayd baa laga yaabaa. Marka salaadaha sunnayaasha ah waqtiyada qaarkood jamac in lagu tukan karo baa xadiisku tilmaamaya. Salaatuleylka asalku waxa qofku inuu gaar u tukado markaan Ramadaan ahayn, soo ma? Iyadoo lafteeda waqtiyada qaarkood jamac lagu tukado dhib mala. Cabdillahi bin Cabaas iyo Xudayfe iyo Ibnu Mascuud iyo habeene kala duwan bay rasuulka jamac kula tukadeen salaatuleyl.
Salaada duxada iyo salaadaha maalinkii la tukanayana jamc in lagu tukan karo xadiiskana sheegaya. Xadiiskii kale Anas baa sheegaya guriga markii uu ku booqday gurigii Anas iyo walaalkii iyo hooyadii waa kii tukiyey nebigu. Xaalado gaara weeyaan inay bannaan tahay sheegaysa. Sixatu ljamaaca fi nnaafilati almutlaqa. Waaye faxabastuhu, rasuulka ayaan xabisay buuri oo gurigaan ku hakiyey, calaa khasiiratin tusnacu lahu, khasiiro loo sameynayo. Marka khasiiradaasi maxay ahayd? Waxay leeyihin culimmadu cuntada waqtigaa la samayn jiray bay ahaydoo daqiiq iyo hilib iyo waxyaabaha markaa isku dhex jirta ayay ahayd. Halkaa waxaa laga qaadanaya iyadana inaad maamuusto martida ku timaada, welibana kuwaad codsato aad u yeedhatay de waa muhiim. Fasamica ahlu daari, dadkii meeshaa deganaa. Daar halkan waxaa laga wadaa almaxalla, booskaa meeshaa raasas badan baa degaya oo reer hebela. Dadkii meeshaa deganaaba waxay maqleen ana rasuulallahi sala allahu calayhi wasalama fii beyti, in rasuulka Ilahay gurigeyga joogo. Saxaabadii kala maqlay meesha deganaa. Fathaaba rijaalun minhum, rag iyagii ka mid a ahlu daarkaas ayaa isku soo ururay, xataa kathura arijaalu fi lbeyt, ilaa raggu ay ku farabateen gurigii. Nabi Maxamed baa joogaa la yidhi, cid baa maqnaanaysa oo la wada yimi. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: maa facala, muxuu falay Maalikun, ninkii Maalik la odhan jiray, Maalik ibnu Dukshun baa la odhan jiray. Waa ninkii meye? Laa araahu, maba arkaya. Maxaa nabigii baaba halkan joogay uu iman waaye? Nin baa su-aashaa keenay. Faqaala rajulu, nin meesha raggii fadhiyey ka mid ah wuxuu yidhi: dalika munaafiqun, kaasi waaba munaafiqe, Maaligaas munaafiq weeyaan, laa yuxibu Allaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisa aan jeclay. Marka wuxuu halkan u iman waayey waa maxay? Munaafiqnimadiisii de. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa taqul daalika, sidaa ha odhan. Alaa taraahu, miyaanad arkaynin, qaala inuu yidhi, ama miyaanad ogeyn inuu yidhi, labadaba ku macnayn karta, laa ilaaha ila Allah. Ninkan inuu laa ilaha illa yidhi miyaanad ogeyn inuu muslim yahay? Laa ilaaha ila allahdana yabtaqii bidalika wajha Allahi tacaala, ilahay wejigiisa uu ku raadinayo. Nin laa ilaaha ila allahdu ay dhab ka tahay oo ilahay wejigiisa ku raadinayo inuu yahay miyaanad ogeyn? Maxaad u leedahay waa munaafiq? Faqaala saxaabigu wuxuu yihi: allahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa u cilmi badan ninka xaalkiisa. Amaa naxnu, annaga miya, fa wallaahi, Allah ayaan ku dhaartee, maa naraa, ma aragna ninkaasi, wuddahu, jacaylkiisa, walaa xadiidahu, iyo sheekadiisa, ilaa ila almunaafiqiina, xagga munaafiqiinta mooyaane meel kale kuma ogin. Ninkaas hadday jacayl noqoto munaafiqiintuu jeceliya, hadday sheeko noqotona cidda is sheeko fahmaan waayo munaafiqiinta. Anu sababtaasaan u yihi waa munaafiq. Faqaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yihi: faina Allaha, ilaahay, qad xarama cala annaari, naarta wuxuu ka xaaraantinimeeyey, man qaala, qofka yidhahda laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah, yabtagii bidalika, towxiidkaana isagoo ku raadinaya, wajha Allahi, ilahay daraadi. Muttafaqun caleyh. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa horta qofku waxaanu ogeyn inaanu iska odhanin, waxaanad cilmi u lahayn inaad odhanin. Qofkan munaafiqnimadiisa maadaa qalbigiisa jecel waa maya, soo ma baddaha gelin. Markaa haddaynu helna calaamado waadixa oo sheegaya inuu munaafiq yahay, diinta islaamku maalin walba aflagaadeeya, nebigu aflagaadeeya, diintuba kama nabad gasho. Kaa calaamadihiisaa tilmaamaya inuu munaafiq yahay, soo ma? Laakiin qofkaa kale iska tukanaya, iska cibaadaysanaya, munaafiqnimadiisa ma garan karto. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka muslimka in la difaaco markuu maqan yahay. Ya nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddaad walaalkaa oo cirdigiisa iyo sharaftiisa wax laga sheegayo isagoo maqan aad difaacdo, adigana naarta Ilahi subxana watacaala kaa ilaalin. Ha odhanin maxaa aniga iga galay waxaas, waa sheeke reer galbeed, maxaa iga galay aniga hawshan kuma jira iyo waxaas. Waad ka qabanaysaa, joog baad leedahay, hore Ilahay ka cabso, hawshaas ma jirte. Nabigu wuxuu ku yuri: laa taqul dalik. Muhiimadda tawxiidka laga qaadanaya, tawxiidkaagu inuu u baahan yahay de ikhlaasna waa laga qaadanaya. Yabtagii bidalika wajha Allah, laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah, waa in Ilahay daraaddii kaa tahay. Munaafiqiinta Ilahay daraaddii kamay ahayn, saa daraaddeed iyaga waxba uma taraso. Naarta Ilaahay ka xarimayaana labadii macnee hore aynu soo sheegnay baa soo gelayo, ama inuu ku waara laga xarimaya haddii dee Ilaahay aanu cafinin, hadduu Ilaahay cafiyana dee toos baa uu jannada u gelaya. Citbaan waa bikasri lcayni lmuhmalati, caynkaa dhibicda dhibicdiisa bilaa dhibicdaa weeyaan oo la kasrinayo. Wa iskaani taa ilmuthanaati, taada laba dhibcood xagga sare kule, fowq xagga sare kule oo la sukuuninayo weeyaan. Wa bacdahaa baaun muwaxadatun, ba hal dhibic leh ayaa ku xigta. Walkhasiiratuna bilkhaa'i lmucjamati, kha dhibicla loo akhriyaya. Iyo wazaay hiya daqiiqun, daqiiq weeyaan, yudbakhu bishaxmin, baruur lagu kariyo, qaarkoodna hilib baa lagu dhex kariyaa bay leeyihin.
Wa qowluhu yidhi saaba rijaalun bisaa ilmuhallasati weeyaane, ay jaa-uu wajtamacuu, way yimaadeenoo way soo urureen ba laga wadaa. Maxalu shaahidkan u soconnaa, faina Allaha qad xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah yabtaqi bidalika wajha Allah. Halkaa weeyaan, qofka tawxiid hadduu la yimaado in Ilaahi subxaana watacaala naar ka badbaadinayo, haddii aanu dee dembiye lahayn waaweyn. Hadduu dembiye waaweyn leeyahayna in Ilaahay cafiyana waa la arkaa, in naarta lagaga soo nadiifiyana waa la arkaa, oo jannada uu ku dambeeya. Marka saxaabiga markaa Malik ibnu Dukshun waxay leeyihin, Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahy lam yukhtalaf fi shuhuudi Malikin Badr. Ninkan munaafiqa ninkan uu ku sheegay dagaalkii Beder buu ka qayb galay, bal iskuma khilaafsan inuu dagaalkii Beder ka qayb galay. Sidoo kale waxay leeyihiin oo Maqaasi ibn Isxaaq ku taalla, nebigu calayhi salaatu wasalaam Maaliga munaafiqnimada lagu sheegay iyo nin kale, saxaabi kale ayaa rasuulku u diray masaajidka munaafiqiintu samaysteen, Masjidu Diraar la odhan jiray, dumintiisa. Dee ninka masaajidkii munaafiqiinta dumiyey ma munaafiq ba? Maya. Waxyaabahaas waxay tilmaamayaa Bederka qaybgalkeeda iyo masaajidka dumintiisu dee inaanu munaafiq ahayn bay tilmaamaya. Qaarna waxay dhahdeen nifaaqu camal buu ahaa, nifaaqan lagu tuhmeeyey sida ballanka baxa iyo beenta iyo wixii la midka ahaa, laakiin kii ictiqaadiga ahaa mu ahayn. Almuhim ninkaasi inaanu munaafiq ahayn dee rasuulkaaba tilmaamayba. Laa ilaha illa Allah buu yidhi, yabtaqii bidalika wajha Allah. Xadiidka 423. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yidhi qudima calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxaa loola yimid bisabyin, dad lasoo addoonsaday dagaal, yani waxa weeyaan lagu soo qabsaday. Faida imra'atun min asabyi, waaba gabadh dumarkii ka mida dadkii lasoo qabtay oo tasca ordaysa, id wajadad xilla ay heshay sabiyan, ilmo yar oo fi sabyi ka mida dadka lasoo qabsaday ayaa akhadatu ay qabsatay, faalzaqathu bibatniha, caloosheedii ku dhejisay, faardacathu way naasnuujisay. Faqaala lanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu nagu yidhi atarawna, ma arkaysaan oo dee yani ma aaminsantihiin, ama aturawna saana waa loo dabday, ma u malaynaysaan haadihi almar'a, gabadhani daarixatan waladaha, ilmaheedaasi inay ku tuurayso fi naari, dab inay ku tuurayso ma u malaynaysaa? Gabadha ilmaha intaa raadinaysay ee ordaysay ee cararaysay, markay heshana hab siisay ee dhabta saartay ee naaska nuujisay, ma u malaynaysaan inay ilmaheedaa dab ku ridi lahayd? Qulnaa waxaanu nihi laa wallah, la ku ridi mayso, wallaahi Allah ayaanu ku dhaaranay. Waa adkeynayaan warkooga. Wahiya taqdiru, iyadoo awoodda, calaa anlaa tadraxahu, inayna ku tuurin, Ilaahay baanu ugu dhaaranay inayna ku tuurin. Faqaala rasul lah sal slam, rasuulku wuxuu yihi halkuu u socday waa halkane, lallaahu arxamu bicibaadihi, Ilaahay baa addoommadiisa uga naxariis badan, min haadihi, gabadhani, biwaladiha, naxariista ilmaheeda u naxariisanayso. Maxaa ka badan naxariista Ilahay addoommadiisa u naxariisanayo? Waayo Ilahay waa arxamu raaximiin. Ilaahay aabbaha isaga kaaga naxariis badan, hooyada isaga kaaga naxariis badan, walaalka isaga kaaga naxariis badan Ilaahay. Marka inaad isaga xaggiisa u cararto oo naxariistiisa rajayso sooma, cid walba Ilahay isaga kaaga naxariis badan, arxamu raaximiin weyaan Ilahay subxana wa tacaala. Marka naxariista Ilahay aan laga quusanin baa xadiidku tilmaamaya, oo naxariista Ilahay waasic ay tahay. Xadiidka 424, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yihi lamaa khalaqa allahu alkhalqa, markii Ilaahay khalqiga abuuray, kataba fii kitaabin, kitaab ayaa Ilaahay qoray, fahuwa kitaabkaasi cindahu agtiisa ayuu ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga xaaluu ka sarreeyo. Kitaabka waxaa ku qoran, riwaayadka qaarkoodna waxay sheegayaan carshiga laftiisa ku qoran tahay, ina raxmatii, naxariistaydu, taglibu, iyadaa ka qaaliba, ghadabi, cadhadeeda. Wa fii riwaayatin ghalabat, iyadaa ka qaalib noqotay, ghadabi, cadhadeeda. Wa fii riwaayatin sabaqat, naxariisteedu iyadaa ka dheeraysay, ghadabi, cadhadeeda. Muttafaqun caleyh. Marka inta Ilaahay naxariisto iyo intuu Ilaahay cadhoodo keebaa badan? Intuu Ilaahay naxariisto, naxariista Ilahay baa badan. Waraxmatii wasicat kula shay. Marka naxariista Ilahay inay haalib tahay bay tilmaamaysaa. Walmuraadu bisabqi walghalaba, waxaa laga wadaa halkan sabqigan iyo ghalabadan iyo halkan waxyaabahan lagu sheegay kathratu raxma, naxariista Ilahay inay badan tahay bay tilmaamaysaa. Marka haddii la yidhahdo carshiga kelmadahan ku qoran yihiin, ishkaal ma laha. Haddii la yidhahdo kitaab bay ku qoran yihiinna oo carshiga fowqa alcarshi, carshiga ayuu ka sarreeyaana lagu fowqiyadana sideeda lagu daayo, acla almakhluuqaat kitaabkaasuu noqonaya. Lakin culamada qaarkood waxay dhahdeen fowqadani waa bimacnaa duun, duun baa lagu macnaynaya, oo Qur-aanka laftiisaaba dee ay u daliishadeenba aayado ka mid a, in Allaha laa yastaxyi an yadriba masalan maa bacuudatan famaa fawqaha ay famaa duunaha bay dhahdeen. Tan waa tiyo kaloo fowqa alcarshi ay duuna alcarshi baa laga wada. Haddii sidaa la yidhahdo marka acla almakhluuqaat carshigu noqonaya.
Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa naxariista Ilaahi subxaanahu watacaala inay waasac tahay, cadhada Ilaahayna iyadu ka badan tahay. Ha quusanin marka naxariista Ilahay, marnaba ha ka quusanin. Rajee, rajada aad rajaynaysana camalkii wanaagsanaa samayntiisu waa inay kuula socoto, si aan waxaagii ididiilo u noqonin iyo tamani. Camalkii wanaagsanaa adoo samaynaya rajee Ilaahi subxaanahu watacaala naxariistiisa. Intaasaan ku daynaynaa. Sala Allahu wasalam calaa.